Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shambise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero aan horey loo arag u muujiyey dowladda Itoobiya, sidoo kalena dhabarjabin siyaasadeed oo xoogan ku sameeyey dowladda Masar. Miyay suurtagal tahay inuu u socdaalo Qaahira, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno sare oo kamid ah dowladda Masar oo si weyn u cambareeyey hadallo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ka sheegay xafladii daafurka biyo-xireenka ee dowladda Itoobiya, taasi oo u muuqanaysay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani uu si toosa u taageeray dowladda Itoobiya iyo sidoo kale biyo-xireenka ee dowladda Itoobiya dalkeeda ka hirgelisay, iyo sidoo kale weliba cunaqabateynta ee biyaha webiga Niil ee Itoobiya ay ku sameysay dowladda Masar. Madaxweyne Xasan miyuu si toos uga baxay xulufadii Eritrea iyo sidoo kale Masar? Tillaabada xilligan uu qaaday maxay ka dhigan tahay? Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya maxay ku tilmaameen? Suurtagal sama tahay in Madaxweyne Xasan isku dayo raaligelin Masar uu sameeyey iyo sidoo kale socdaal inuu ku tago magaalada Qaahira? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, shirweyne mucaarad oo xilligani la tilmaamay in gogashiisa ugu dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni inay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxdii dalka soo maamushay. Xubnaha halkaasi la tilmaamay inay socdaalka ku tegi doonaan waxaa ka mid a madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii isaga ku horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaare hore ee Saacida Faarax Shirdoon iyo sidoo kale xubno kale, iyadoona la tilmaamayo in xubnahaas ay kamid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Doctor Cabdinaasir Cabdulle iyo weliba xubno kale. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la tilmaamaya inuu qayb ka yahay kulanka iyo sidoo kale weliba gogasha madaxweynaha maamulka Puntland oo dhigay magaalada Garowe. Arrintani saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa qorshaha xilligani doorasho ee loo joojin maayay ee Villa Soomaaliya? Maxayse ka bedeli kartaa xilligani tillaabooyinka isdabajooga ah ee Villa Soomaaliya ay u qaadayso doorashada xilligan heshiiska lagu ahayn? Si weyn ayaan u bidhaamin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo siyaasadeed aad u xoogan oo ka soconaya Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mid a wadamada dariska caasimadahooda. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya waxaa la tilmaamayaa inay xiisad aad u xoogan ka taagan tahay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Halka waxaa la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ay geeyeen qorshe la xiriira diiwaangelinta xilligani dadweynaha iyo sidoo kale qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Xogta ka imaaneysa magaalada Cabudwaaq ayaana sheegaysa in halkaasi odayaasha dhaqanka, guurtida magaaladaasi, bulshada qaybada kala duwan iyo sidoo kale weliba qaar ka mid a ciidamada ammaanka ay si weyn ugu hor yimaadeen tallaabadan inay ku tilmaameen xilligani midaan saaxayn. Waxay si toosa u sheegeen in Soomaaliya xilligani jihada loo waday iyo sidoo kale doorashadan heshiiska lagu ahayn qorshahani uu yahay mid xilligani qardajeexa, iyaguna si weyn uga soo horjeeda. Dhanka kale, maamulka Galmudug oo tallaabadani xilligan iyagu doonaya fulinteeda iyo sidoo kale qandaraaskeeda kasoo qaatay Villa Soomaaliya, xubno oo horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa iyagu isku dayay inay bulshada ku cadaadiyaan inay xilligani qaataan karkani iyo sidoo kale la shaqeynta dowladda Soomaaliya inay tahay mid xilligani waajiba. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan magaalada Cabudwaaq iyo sidoo kale sida xilligani ee fashilka dowladda Soomaaliya halkaasi ugala kulantay wajigabaxa dibadbaxyo ka dhacay iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan oo ku guudiyey dhibaato kastoo halkaasi ka dhacda mas-uuliyaddeeda inay qaadanayaan Galmudug mas-uuliyiinteeda, halkaasina aysan marnaba suurtagal noqon doonin diiwaangelinta kaarkaasi inuu si weyn ugu hirgalo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan isdul taagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shambise TV. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya hadallada uu ka jeediyey biyo-xireenkii dowladda Itoobiya inay noqotay arrin ugub ku noqotay xilligani qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn u falanqeeya. Sida madaxweynaha ee ka muuqatay khudbadiisa, waxay u muuqanaysay mid taageero aan kala har lahayn uu u muujinayay dowladda Itoobiya, miduu Itoobiya ku taageerayay biyo-xireenka dhisatay. Madaxweyne Xasan isagoo halkaasi mikrofonka ku dhegan ayuu sheegay in Itoobiya xaq u leedahay biyo-xireenkaasi inay dhisato, ay tahay dowladda Soomaaliya mid aada u soo dhaweyneyso, iyo sidoo kale in xilligan dowladda Itoobiya ay ka faa'iidaysato biyaheeda inay tahay qorshe uu si weyn usoo dhaweynayo. Halkaa waxaa Madaxweyne Xasan u muuqanaysay inuu u dhibrajeediyey xulafadii Eritrea iyo sidoo kale Masar ee isagoo hore iskaga dhiibay markii Abiy Axmed dalkeena uu soo hunguriyey safgaradna uu la gaaray Abiy Axmedkii hore ee aan iraadee Muuse Biixigii hogaaminayay Somaliland ee hogaamiye hore laga adkaaday, iyo sidoo kale arrimahaasi markii ay ku adkaadeen dowladda Soomaaliya in Madaxweyne Xasan uu heshiisye la gaaray ee Masar iyo sidoo kale Eritrea, labaduba ay sheegeen inay naf iyo maal iyo sidoo kale mood intaba hurayaan difaacidda Soomaaliya.
Halka Madaxweyne Xasan waa kii xulafadaas iska dhiibay muddooyinkii ugu dambeysay si hoose la geliyay dowladda Masar ee ka shaqeynayay ciidamo ka socda dowladda Masar in la keenay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba tallaabooyin kale. Siyaasadda xilligani Madaxweyne Xasan ayaa lagu tilmaamay inay noqotay mid aqaliska tuura, mid aan xilligani deganayn iyo sidoo kale mid ay xilligan u muuqanaysa in fashil iyo sidoo kale wejigabax aad xooggan uu si weyn uga muuqanay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo intaba waxay si toosa xilligan u muujinayaan xaaladda inay sii adkeynayso iyo sidoo kalena abuurayso xaalad jahwareer xilligan ee Soomaaliya haysata. Waxaana tilmaamayaa in madaxweynuhu ay suurtagal tahay in maalmaha soo socda uu tago magaalada Qaahira iyo sidoo kale uu isku dayo Masaarida mar kale inuu u muujiyo garab istaag iyo sidoo kale inuusan xilligani ahayn mid ku biiray garabka dowladda Ethiopia. Tallaabadani siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya waxay ku sheegayaan inay tahay mid fashil iyo sidoo kale wejigabax xoogan uu ka muuqanayo. Qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta xilligan Madaxweyne Xasan ka shaqeynayo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan sax ahayn iyo sidoo kale ay tilmaamayaan dhammaanba qorshayaasha siyaasadaha iyo sidoo kale weliba aragtiyada madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku shaqeynaya inay tahay mid qaliska tuurnimo, inaysan jirin siyaasad degan iyo sidoo kale aragti cad oo xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu dalka ugu adeegayaan. Waxay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan siyaasadiisu xilligan aysan ahayn mid ay ciidanuba fahmi karto. Waxay tilmaamayaan in xilligani muuqato in Masaarida iyo sidoo kale Itoobiyaanku aad u kala dhaqaaqeen, in cabsi laga qabo dowladda Masar inay duqeymo ka geysato biyo xireenka iyo sidoo kale qorshaha xilligan ee dowladda Ethiopia ay fulisay biyo xireenku inay tahay qorshe Masaaridu ay si weyn uga hor yimaadeen. Muddooyinkii ugu dambeysay xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in Masaaridu ay si weyn u gudbiyeen dacwado kala duwan. Saacadihii ugu dambeeyey Masaarida ayaa qoray bayaan ay dacwo ay ka dhana dowladda Ethiopia. Waxaa tilmaamaya inay u gudbiyeen Qaramada Midoobay. Waxay si toosa ugu sheegeen kuna dacweeyeen dowladda Ethiopia inay tahay mid xilligani cunaqabateyn dhanka biyaha u geysatay masaari aad u badan, saameyn xooggan ku yeelatay dhaqaalihii iyo sidoo kale wax soo saarkii ee dowladda Masar, ee dhibaatooyin xooggan ku haysa dalkaasi. Tallaabooyinka xilligan la xiriira biyo xireenka Masar waxay ku doodaysaa inay tahay arrin aan sax ahayn, iyadoona Qaramada Midoobay xilligani dacwadaasi la tilmaamay inay durba qaadeen ee gacantan ay ku dhigeen, balse la sugayay jawaabta ay ka bixin doonaan iyo sidoo kale sida xilligani uga falcelin doonaan Qaramada Midoobay. Balse Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay suurtagal tahay inuu gaaro magaalada Qaahira iyo sidoo kale halkaa inuu isku dayo inuu kulamo kula qato madaxda dowladda Masar. Tallaabadaasi waxay ku tilmaamayaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya inay tahay tallaabo xilligan aan sax ahayn iyo sidoo kale mid xilligan uu ka muuqanayo fashil iyo weliba degdeg aad weyn. Qodobka halkan markaan ugu gudubno qodobka kale ee diiradda saari doono, xogaha xilligani soo baxaya waxay sheegayaan in mucaaradka dowladda xilligan Madaxweyne Xasan kulan weyn ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe. Gogoshaasi waxaa dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Sidi Abdullaahi Deni, waxayna uga areysan doonaan ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Ee halka wararka ka imanaya waxay sheegayaan inay gaari doonaan qaar ka mid ah madaxdii dalka soo hogaamisay, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, iyadoo la tilmaamaya in kulankaasi uu noqon doono kulan mucaarad oo ka duwan ee kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho. Xubno badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey iska dhiibay Villa Soomaaliya, kuwa xilligana sheekeyo kala duwan laga qaba inay la shaqeeyaan Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamaya inaysan iyagu qayb ka noqon doonin kulamada magaalada Garowe. Waxaana la tilmaamaya halkaasi inay isugu tegi doonaan Jilib Culus iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyadu inay qayb ka noqon doonaan kulanka magaalada Garowe, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu xilligani noqonayo mid ka duwan kulamadii hore ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in cabsi xilligani Villa Soomaaliya qabta ay tahay in qaar ka mid ah maamul goboleedyadii ee sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ula shaqeynayay Villa Soomaaliya, sida Lafta Gareen, Qorqor iyo sidoo kale ee Guudlaawe, ay suurtagal tahay inay qaarkood ka qayb galaan kulanka magaalada Garowe. Waana arrinta xilligan xiisaha badan ee sida weelasha loogu haya. Haddii xubnahaasi xitaa mid ka mid ah uu tago magaalada Garowe, waxay gebi ahaanba go'aamin doontaa qorshaha iyo sidoo kale awoodda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxayna banaanka keeni doontaa dhabarjabka siyaasadeed ee sida degdeg ahi ee u gaaray Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale dhammaanba in qorshihii Villa Soomaaliya halkaasi uu si weyn ugu burburay. Waxaa la tilmaamayaa in qaar ka mid ah madaxdii dalka soo hogaamisay oo isku dayay inay si weyn uga cudurdaartaan kulankaasi, uuna ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, mas-uuliyiin ee ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyadu ay si weyn culays ugu saareen ka qaybgelidda shirkaasi iyo sidoo kale tegidda Garowe inay tahay arrin xilligani dhankooda, sida ay sheegayaan, aada muhiim uga iyo sidoo kale arrin xilligani mudan in si weyn looga shaqeeyo. Haddaba kulankaasi ayaa la tilmaamayaa inuu noqon doono mid ay villada si weyn ugu qasbi doona ee xilligani tallaabooyin badan oo Madaxweyne Xasan ka bidiiday iyo sidoo kale heshiisyo badan oo madaxweynuhu uu si weyn u diiday intaba inay arrintaasi si weyn ugu qasbi doonto.
Qodobka halka haddaan ugu gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeyn doono magaalada Cabudwaaq ee ka mid ah magaalooyinka gobolka Galgaduud, magaalooyinka ugu waaweyn ayaa la tilmaamaya inay ka taagan tahay xiisadaad xooggan. Halkaasi diiwaangelinta hay'adda NIRA ee halkaasi ay geysay ayaa la tilmaamaya in qorshaha socda uu yahay mid ay ka hor yimaadeen bulshada magaaladaasi, saraakiil, waxgarad, aqoon-yahano, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale weliba guddiga odayaasha dhaqanka ee degmadaasi ayaa tilaabadaasi ku tilmaamay inay tahay mid aan saxayn. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inaysan jirin cid ay la shaqeynaysa waxay ka hayaan iyo sidoo kale horay inay tacdiyo uga geysatay ee magaalada Cabudwaaq iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, inay tahay xilligan inaysan marnaba aqbali doonin qorshe kasta oo ka socda ee Villa Soomaaliya, walow la tilmaamayo in maamulka Galmudug tilaabadaasi fulinteeda si weyn xilligan isugu dayaya. Inta ayaan kusoo barnaamijkan qaybtan intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamanaan kulanka dib waa xiisa.